Nin dhalinyar oo askariya ayaa wuxuu yidhi, anigoo 25 jira ayaa wuxuu yidhi, waxaan ka shaqayn jiray meel baan ka shaqayn jiray, weliba habeenkii baan shaqayn jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa guriga aan ku noolahay iyo meeshaan ka shaqeeyaana waxay kala fogaayeen ilaa 120 kilomitr. Marka wuxuu yidhi habeen habeenimad ka mida ayaan kowdii habeennimo soo baxay oo aan siri gurigii tag. Markaan soo baxay, maadaama meeshaan tegaya fog tahay, wax baabuuri waqtiga aanay socon, waddadaan istaagay, laamidaan istaagay. Waxaan siri baabuurka soo mara iska raac. Baabuur baa soo maray. Baabuurkii soo maray markaa waxaa fushnaa buu yidhi afar qof, darawalka iyo saddex qof oo kale. Waxaan ku yidhi, warniyo meesha noocaasaan u socdaa, markaa ma sii qaadi kartaan? Waxra waan ku sii qaadnaa, soo fuul. Baabuurkii baan fuulay buu yidhi. Baabuurkii markaan fuulay buu yidhi, xagga hore darawalkaan fuulay. Kadib xoogaa markaan soconay waxaan arkay nimankii kale oo xagga dambe fadhiya oo runtii aniga si gaara iisoo eegaya. Waxaa kaloo intaa raacsan buu yidhi, nimanku waxaan arkay waxay samaynayaanoo khamri bay cabbayaan buu yidhi. Waa niman khamri cabaya oo sakhraansan, waana saddex qof. Si kalena way iisoo eegayaano, markaa waan shakiyey buu yidhi. Halkaa markay marayso ayaan eegay, waxaan ku yidhi, dhegaysta, anuu nin askari aan ahay baan iri, anuu nin askari ayaan ahay. Waxaa idinku filan meesha inoogu dhow ee aan ku arko ciidan ee muxuu ahaye station ah ee saldhig ah inaan idiin sheego, markaa aynu kala eed la-aano. Adigu runtii baabuurkuu nala socday buu yidhi. In yar kadibba waxaa igu soo dhacday halkan ba xagga dambe fuushid. Markaa baabuurkii halkii daroolka inta ka soo baxay buu yidhi ayaan yidhi, war xagga dambaan fuulaya. Marka xagga dambe oo iska cidlaa baan fuulay buu yidhi. Xaggii dambe markaan fuulay buu yidhi, dee nin daalan baan ahay oo maanta la shaqaynayo, waan gamay buu yidhi, waan seexday buu yidhi. Markaan saa usoo u gamay buu yidhi, ayaa anigoo hurdabaa waxaan riyo ku arkay oo i yimi qof baa i yimi buu yidhi. Qofkii i yimi baa wuxuu igu yidhi, war hebelow, ka deg baabuurka. Marka qofka ma arkaya buu yidhi, laakiinse hadalka si fiican baan maqlaya. Wuxuu leeyahay, hebelow, ka deg baabuurka. Intaa markuu yidhi waan soo tusay buu yidhi. Hareerahan eego, waxaan arkay inaanay de waxba aanay jirin oo baabuurka aan fuushanahay, lulo badanna way haysaa buu yidhi. Dib baan hurdada ugu noqday buu yidhi. Haddana waan gamay buu yidhi. Mar labaad baa haddana qofkii igu soo noqday, uu leeyahay, war ka deg baabuurka, ka deg baabuurka. Intaa markii mar labaadkii aan soo booday buu yidhi, aan sidaa u egay buu yidhi, ayaa waxaan go'aansay baabuurkeena ka dago. Ninkii baabuurka waday baan ku war jooji baabuurka. Wuu jooji. Waxaan ku yidhi, xag waan degaya, xaggan aan ku degaya. Ninkii baa yaabay. Waxaa meesha gari go-ankeed ku degaysaa waa maxay buu yidhi, meeshan cidlada waan halkan aan ku degaya, jooji baan ku yidhi. Baabuurkii baa la ii joojiyey, waan ka degay. Laamidii baan mar labaad istaagay baabuurka la inuu soo maro. Ilaa saacad dambe ayaan sii taagnaa buu yidhi. Mar dambaa baabuur yar soo maray buu yidhi. Baabuurkii yaraa markuu soo maray ayaan ku yidhi ninkii wada bal ii joojiyo. Ninkii baa ii joojiyo, ninkii baa i qaaday oo ninkii baa igu yidhi, maxaa halkan ku dhigay meeshan cidlada ah, maxaa ku keenay? Ninkii baan qisada uga sheekay. Waxaan ku yidhi, waa nin rag baa i soo qaaday, baabuur kale i soo qaaday oo noocaasa, afar qof baana fuushanaa. Markaan bar meel dhexa marayno ayaan yaro seexday. Hurdadii baan ku arkay riyo. Riyadiibaa waxa lagu yidhi baabuurka ka deg. Laba jeer lagu celceliyey. Markii dambe waan ka degay. Ninkii baa isagoo yaaba intuu saa u eegay arrinteeda, intuu la yaabay, weliba isagoo rumaysan la dee ninkan muxuu aha waxaana ka sheekaynayo, ayuu baabuurka iska sii watay buu yidhi, isagoo ila yaaban. Iyarka markaasaan ku yidhi, warniyo waan yaro lulaysanahaye, bal hurdadaan sii wadanaya baan anaa ku yiriyo. Hurdadeydii baan markii halkiiba kasii bilaabay buu yidhi. Markaan nusu saaco socona buu yidhi, ayuumaa waaba ninkii oo qaylinayaba, waar toos, waar toos, waar toos, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, isagoo guraya ayaan maqlayba ninkii oo waaba ii toosiyay. Oo maxaa dhacay baan ku yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi, Ilaahay baa ku badbaadiyey buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay fiiri buu yidhi, baabuurkii aad ii sheegaysay ee aada fuushanayd ee kaa soo horeeyaad ka degtay, baabuurkii baabuur kala duqeeyey, baabuurkaa weyna tareelaaba duqeeyey, meydkii waa kaa daadsan meeshaa cidlada, xabad kamay badbaadin. Adigana Ilaah baa kaa badbaadiyey, waa tii lagaa dejiyey. Waan soo dego, waaba baabuur tarala oo baabuurkii yaraa ee fuushanaa ay soo qaadeen markii hore digada ka dhigay, intii saarnada ay ku dhinteen.
Markaasuu ninkii guri war haadhe, warniyo maxaa tahay ninkaaga? Ilaahay baa ku badbaadiyey, maxaad adigu tahay? Bal iga sheekay buu naftaada, maxaad qabataa? Halkiiba waxaan ku uri, war anigu qof caadi aan ahay, wax saasaa ma qabto, keliya waxaan ku dadaalaa buu yidhi salaada subax. Salaada subax igama tagta buu yidhi, adkaari sabaax walmasaana igama tagaan buu yidhi, Ilaahayna waan u dikriyaa, waan u ducaystaa, wax kaloo dheeraadoon qabtaa ma jirto, Ilaahay baa intaa igu badbaadiyey. Marka runtii sheekadana waxay daaran tahay qofku hadduu salaada subax tukado fa huwa fii dimat illaah. Xadiis baa kusoo arooray, qofkaasi dimada Ilaahay ayuu ku jiraa. Marka runtii cibro badan baa inoogu filan, ayaa inoogu filan, ayaa runtii inoogu jirta qisadan oo ah in salaada aynu ku dadaalno.